Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee hawada naga daawanaysaa, wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka Weydii Dhakhtar, oo aanu hadba kusoo qaadano waxyaalaha markaa taagan ee aanu sinahno dadweynaha idin daawanaya daafaha dunida waa ay raali gelinayaan ama waxba ay ka kororsanayaan. Caawa uu ka duwan yahay barnaamijku barnaamijyadii hore. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa bal hadda dalka Noorgada ee Maraykanka oo inoo joogo Dr. Sharmaake Maxamed Magan oo gacan naga siinaya caawa, iyo isna Sharmaake Axmed Ismaaciil oo isna noo jooga wadanka UK, cariga Ingiriiska, oo isaguna ma garanaysaa caawa nagula sugan stuudiyaha. Bal hadda waxa aynu soo qaadan doonaa oon iyaguna ka maqnayn su-aalaha ay dadweynuhu qabaan, waxaanaynu ku qaadan dhigi doonaa barnaamijka bal hadda tallaalka faa'iidadiisa, waxyaalaha uu keeno iyo waxa ma garanaysaa taagan iyo sida ay Soomaaliduba iyo ma garanaysaa cid kastaaba ay ka aaminsan tahay tallaalkani waxa uu yahay. COVID-19 oo isaguna imika farabaas ku haya adduunka. Wadankan Ingiriiska aynu joogno maanta waxaa ku dhintay 1820 ayay maraysaa dhimashadu. Shalayto waxay ahayd 1600 iyo dhowr iyo soddon. Haddaba maalinba maalinta ka dambeysa ayay kasii siyaadaysaa xaaladuna, ay faraha kasii baxaysaa magaaladii iyo suuqyadii oo wada haawanaya. Mid mid aan isku kiin horkeena ee aan ku horeeyo Dr. Sharmaarke Maxamed Magan oo jooga cariga Maraykanka. May maqlaysaa, Sharmaarke?
Haa, si fiican baan ku maqlayaa.
Doctor, kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xaruntiisa magaalada London.
Aad baad mahadsan tahay, waan dhawey, aad baan idin salaamay adiga iyo daawadayaashaba.
Aad baanu kaaga mahad celinayna. Bal doctor, haddii aynu su-aalaha inagoo goosgoosanayna aynu kusii soconno, bal waxaan doonayaa ugu horeyn inaan ku weydiiyo guud ahaan halka uu ka marayo cariga Maraykanka xanuunkani COVID-19 iyo tallaalkuba.
Runtii xanuunkani intan hadda bilihii u dambeeyey, ama aan idhahdaba labadii bilood u dambeeyeyba, waxaad moodaa in dadka bukaanku xanuun ku dhacayo iyo dadka dhimanayaaba ay sii badanayaan. Imanka haddaan tusaale usoo qaato, shalay oo kale Maraykanka waxaa ku dhimatay in 4000 oo qof ka badan. Waxa in 120,000 in ka badan buu ayaa ku dhacay, 120,000 in ka badan. Tirada inta isbitaallada taalla ee xanuunsanaysa aad bay u badan tahay, oo Maraykan oo dhan marka laisu wada geeyo in 100,000 oo qof ka badan baa isbitaallada maanta taalla. Marka waxaad moodaa tiradu inay sii badanayso, inkastoo haddana la arkayo in gobollada qaarkood, imanka haddaad eegto gobollada waqooyiga Maraykanka oo kale, waxaad moodaa meelaha qaar inay tiradii hoos usoo yaro dhacayso. Haddana marka dalka guud ahaan loo wada eego, tiradu weli way badan tahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya, doctor. Waayo, bal hadda aynu soo noqono aynu waddankan Ingiriiska aynu joogno iyo bal hadda uu kuna sugan yahay aqoonyahan Sharmaarke Axmed Ismaaciil. May maqlaysaa?
Aad iyo aad baan ku maqlay, walaalo.
Aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Bal horta intaanan ma garanaysaaye aanan ka weydiin xaaladda waddankan Ingiriiska, Sharmaarke waayo?
Ha walaalo, waa mahadsantay walaalo. Waxaan kasoo hadlayaa Sheffield, waxaana aan ka ahay agaasime hay'ad la yidhaahdo Maan oo inta badan dadka Soomaalida siisa muxuu ahaa wax loo yaqaano prevention, wacyigelinta arrimaha caafimaadka. Waxaa kaloo aanu si gaar u caawinaa dadka la struggle gareynaya xanuunka mental healthka. Waxaa kaloo aanu babar socda barnaamijkaas inaanu tababar siino dadka frontline-ka ah ee NHS-ta, ee dhakhaatiirta ama psychologist ah amba anybody la shaqeeya dadka Soomaalida, si ay u fahmaan dhaqanka iyo cultureka iyo muxuu ahaa taariikhda Soomaalida, si ay ugu fududaato in dadka Soomaalidu ay u helaan daweyn iyo waxa loo yaqaano si fudud diagnosis ay u helaan xanuunkooda u ogaadaan ma hadday yihiin laba qof oo kala culture duwan. Marka waxaanu nahay bridge-kii u dhexeeyey Dadkii Soomaalida ahaa.
Okay, Sharmaake, halkaa igu celi. Waxa aad tidhi, waxaad ka dhawaajisay inaad train garaysaan dhakhaatiirta iyo NHS-ta oo ahba halkii caafimaadka ama uudii carigan Ingiriiska aanu joogno. Sidee u train garaysaan?
Waxaan u sameynaa in-house training waxa la yidhahdo, oo inta badan waxaan ku booqanaa xafiisyadooda. Waxaanu barnaa, because Soomaalidii xanuunka mental healthku aad ugu badan yahay hadda, oo waxay ku badan yihiin psychiatric wardka amba meelaha lagu hayo dadka aadka u xanuunsanaya. Marka UK aad buu yaaban tahay, waxaa leeyahay maxaa sababay. Marka si taa looga jawaabo, annagu waxaanu tababarnaa dadka frontline-ka ah ee caawinaya dadka Soomaalida. Yihiin dadka Soomaalidu maxaa ugu wacan inay xanuunka ku bataan? Waa maxay sababtu? Marka dhaqankeena iyo sidii ay ula macaamili lahaayeen ayaanu barnaa. Sometimes waxaan isku keennaa Soomaalidii dhakhaatiirtii, waanu workshopo isku keenaa si ay isku fahmi lahaayeen. Marka waxaanu nahay bridgekii udhexeeyey
Aan ku fahmay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan kusoo noqdo Doctor Sharmaake Maxamed Magan, bal hadda Sharmaake, haddii aynu usoo noqono bal hadda tallaalka, halkan waxaan ka arkaa adiga oo istallaalaya. Aan ka dalbado bal hadda injineerka dhakhtarka tallaalkiisa inuu igu qabto kamarada, maadaama dhakhaatiirtii iyo wixii ka shaqaynayay caafimaadka oo dhame ay u wada tallaalan yihiin.
Haa, runtii tallaalku waxa weeyaan, waxaad odhan kartaa waa waxa keliya maanta aynu haysano ee cudurkan dilaaga ah ee safmareenka ah aynu isaga ilaalin karno. Waxa weeyaan waa tallaal, marka loo eego tallaalada sida xiiqdheerta iyo jadeecada oo kale, waxa weeyaan tallaalada 95% in ka badan kaa ilaalinaya xanuunka. Halka heerkaa jadeecada tallaalka ama waxaan measleska la yidhaahdo iyo rubella waxaan xanuunka kale af Ingiriiska lagu yidhaahdo iyo pertussiska xanuunka kale la yidhaahdo, xanuunadaas tallaalkoodu 90% ama 95 iyo in ka badan buu dadka ka ilaaliya. Tallaalkan COVID-19 kuna waa la mid oo 95%. Weliba labadan tallaal ee inta badan hadda North America iyo Europe lagu isticmaalaya, ama ka Jarmalka ama ka Maraykanka. Marka waxa weeyaan runtii waa tallaalo aan dhibaatada ay leeyihiin ama dhibaatada ay dadka u geysanayaan way yar tahay, oo waxa laga yaaba waxa ugu badana dadku ay isku arkaan inta badan inay tahay xumad ama muruqyada xanuunaya ama daal yar. Weliba tallaalkan wuxuu kaga duwan yahay laba tallaal weeyaan: mid baad qaadanaysaa, ka ku xigana 3 week ama 4 week kadib baad qaadanaysaa. Marka tallaalka labaad baad moodaa labada inuu dadka xumad ku yara keeno, laakiin tallaalka laftiisu mas dadka kuma rido cudurkii.
Doctor, bal waxaad ka dhawaajisay labada tallaal. Labada tallaal waxaa laysla dhex marayaa bal hadda inay kala gedisan yihiin, mid uu xalaal yahay oo magaranaysaa, mid kalena uu ku jiro magaranaysaa xaydha doofaarka oo kale. Bal hadda halkaa adigoo yaro dul istaagay, maxay ku kala duwan yihiin labadan tallaal? Maxayse ku kala faa'iido badan yihiin?
Labada tallaal mid waxaa samaysay shirkad la yidhaahdo Moderna oo Maraykana, ka kalena waxaa samaysay shirkad Pfizer la yidhaahdo iyo shirkad kaloo BioNTech la yidhaahdo Jarmala. Marka labada tallaal waxay ku kala duwan yihiin, ta Jarmalka ah meelaha lagu kaydiyo ayaa waxa weeyaan waxay u baahan tahay qaboojiyayaal digriiga qabowgoodu aad u hooseeyo oo 70 degree oo Celsius ah, -70 degree oo Celsius baa loo baahan in la geliyo. Ka kale waxaa laga yaabaa tallaagadaha caadiga ah ee guryaha inoo yaalla inaad ku hayn karto. Waa talabaad, tallaalka Moderna tallaalkiisa labaad waxaad qaadanaysaa 4 week kadib, ka Pfizerna 3 week kadib baad qaadanaysaa tallaalkiisa labaad. Waxtarkoodu labada waa isku mid, oo labaduba 95% ayay faa'iido leeyihiin ama ay qofka ka difaacayaan xanuunkii COVIDka.
Maxaynu ku ogaanaynaa, doctor, intaanan ka bixin inagoo u tegi doonaa Sharmaake, maxaan ku ogaanayaa inaan wax ku noqday ama uu wax ii taray?
Su-aal wanaagsan. Horta waxaa lagu ogaan karaa inuu wax taray tallaalku waxa weeyaan dee inuu xanuunkii naga ilaaliyo oo xanuunkii COVID-19-ka qofka uu ku dhici waayo. Sidaasaad ku ogaanaysaa waxtarkiisa. Xanuun tallaalku marka qofka lagu mudo, weliba marka tallaalka labaad qofka marka lagu mudo, waxaa laga yaabaa xumad yar qofka inuu yeesho, inuu muruqyada xanuun yeesho. Taasi ma aha in qofkii uu ka qaaday COVID-19-kii tallaalka. Waxa weeye taas macnaheedu waxa weeyaan tallaalkii baa shaqaynaya. Ilaa haddana waxaa dadka lagu muday malaayiin tallaal. Runtiina wax la hubo oo dad wax ku noqday waxa weeyaan dadka la yidhaahdo xasaasiyad bay leeyihin ama allergic bay waxaa ku yihiin. Way jiraan halkan Maraykanka gudihiisaba dhowr qofoo waxa la yidhahda anaphylactic reaction, ama waxa waa qofka jidhkoo bararaya, neeftoo qabanaysa. Marka dhowr milyan tallaalkii la siiyey ee dhowr qof taasi ay ku dhacday, waxaad arkaysaa malaayiinkii badnaa inaanay tallaalka waxba lagu noqon. Haddaan tusaale kuu soo qaato dawada penicillinta la yidhaahdo ee ama qofka dhagu xanuunayaan lagu mudo ama qofka neeftu ay hayso lagu mudo, anaphylactic reactionka ama allergyga waxa weeyaan 5,000 ee qof dawadaa la siiyaba qof buu ku dhacaa reactionkaasi. Tallaalkan COVID-19-ka waxaynu ka hadlaynaa in ka badan 100,000, 100,000 oo qof lagu mudaba waxaa laga yaabaa mid ama wax ka yar inuu ku dhaco reactionkaasi. Marka waxay kutusaysaa tallaalkani dhibaatada ugu weyne tallaalkan haysataa waxa weeyaan indhihii caalamka oo dhan baa kusoo jeeda oo dadkii oo dhan baa waa loo fiirsanaya. Markaasaa marka qofku wax kusoo yaro kordhaan, idaacadii baa ka hadlaya, dadkii oo dhan baa ka hadlaya. Laakiin tallaalkani marka loo eego penicillinta aynu maalin walba isku midnay, ilmaha yaro dhegtu xanuunaysa lagu mudo ama la siiyaba, kama dhibaato yara, kama dhibaato badna baan ujeedaa, oo runtii penicillintaaba ka dhibaato badan. Haddana penicillinta ma diidne, maalin walba farmasiga intaynu tagnaa baynu penicillin kasoo qaadana.
Kasoo qaadanaa. Waa kuweli waxa u waraatay dhakhtarku weydiinaya ma ku tahay allergy, ma ka qabtaa penicillinta? Okay doctor, aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Doctor Magan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha laho, waxaad naga daawanaysaan barnaamijkii Weydii Dhakhtar. Dabcan waxaad nagala soo xiriiri kartaan oo su-aalihiina aad kasoo weydiin kartaan khadka telefoonka idinka muuqda shaashadda. Doctor, haddii aan su-aalaha ku yaro noqdo, waxaa jirtay gabadh Sweden naga soo weydiisay intaanaan ka bixin tallaalkaas. Waxa ay tidhi: "Waxa aan qabaa xanuunka asmada, ma qaadan karaa tallaalka?" Bal hadda adigoo usoo koobaya, Doctor Magan.
Runtii gabadha Sweden ka soo hadashay su-aashay weydiisay waxa weeyaan su-aal dad badan isweydiiyaan oo ah maxay xanuunkan asmadu dadka aad buu ugu badan yahay, ama dadka yarar ha noqoto ama dadka waaweyn. Labada tallaal ee kan Jarmalka ah iyo kan Maraykanka ah maanta labada midkoodna wax odhanayo qof asma qabayuu qaadanin ma jirto. Marka taladan anugu siin lahaa gabadhaas Sweden kasoo hadlaysa waxa weeyaan dadka asmada qaba way usii nugul yihiin xanuunkan COVID-19. Marka iyada waxaan kula talin lahaa inay qaadato. Haddana talada ugu dambaysa wuxuunbaa siin karaa dhakhtarkeedii ka warhayay, xanuunkeeda u warhayay. Laakiin tala guudun haddaan siiyo, qofka asmada qaba iyo qofka sonkorta qaba iyo qofka dhiigkarka qaba iyo ka sambabada xanuunaya, dhammaantood waxaan odhan lahaa qaataan tallaalkan, sababtoo ah inta badan dadka xanuunsanaya ama xanuunada qaba ayaa xanuunkan usii nugul. Marka waa iyaga weeyaan kuwa in laga tallaalo. Oo haddii tallaalki xataa maanta waan arkaynaa tallaalki ma badna, tirada tallaalka taale adduunka waa taa dee gabaabsiga ku jira dadkii loo kala qayb qaybinayo. Markaas haddii ay fursad u hesho inay tallaalkaa qaato, waxaan odhan lahaa qaado.
Dabcan wayna maqlaysaa ma filayaa, waana aadna waad u mahadsan tahay. Bal hadda aynu eegno, doctor, su-aashan. Asalaamu calaykum, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso, walaalo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Wallahi waa Caaqil Maxamuud Cadhoole wey. Waxaan salaamayaa doctoorka Magan oo wakti fog isku ay dambeysay wadankii Raashiya markii uu dhalinyarada ahaa ee uu cilmigan bilaabayey. Aad baan horta ugu farxay caawa inaan ka arko dee TV qaranka isagoo ka hadlaya doctoornimadiisii, cilmigiina ku shaqaynaya. Maasha Allah, aad baan ugu farxay. Saaxiib fog buu ahaa, waqti fog isku ay dambeysay.
Aad ayaa uu ku maqlayaa, aad baanaan ku wada salaamaynaa. Maxay tahay su-aasha aad nagu soo kordhinaysaa?
Waxaa la leeyahay tallaalka uu ku jiraaye, la leeyahay qofka dhaqdhaqaaqiisa lagu ogaan karaa, oo had iyo jeer ay dadku ay ka hadlaan ay leeyihiin, yani waxa ku jira chip baa ku jira qofka dhaqdhaqaaqiisa iyo qofka lagu mudo. Markaa lagu mudo tallaalkan waa la ogaan karaa meeshu joogo, amba dee dhaqdhaqaaq iyo socodkiisa iyo la ogaan dhakhaatiirtaada jeer la soconaysa, amba dadka qofka mudaya ogaanaya dhaqdhaqaaqiisa, qofka computer buu ku jira amba reactionkiisa meeshu marayo o dhan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Bal waayahay, wuxuuna weydiiyey bal haddaba halkaas chipkaa ku jira, adna waa tin baa lagu tallaalay iminka dadka tusaynay, ma lagu arkaa? Bal hadda doctor, waa halkaa waad yara ma garanaysaa, noo dul istaag saaxiibkaa kusoo weydiiyey.
Marka Su-aashii runtii su-aasha maan maqlayn. Marka su-aashu walaalkeen
Su-aasha walaalkeenayna weydiiyey waxa weeye, marka lagu tallaalo dadku waxay leeyihiin chip baa ku jira, waxaa la ogaanayaa dhaqdhaqaaqaaga iyo meeshaad joogto, waa lagu kantaroolaya. Bal adigana waa adiga iminka istallaalay, ma lagu ogyahay halkaad joogto, doctor?
Cid aanan anigu u sheegin oo i og meeshan joogta ma jirto horta. Taas waa mid weeyaan.
Waa garane.
Waa ta labaadee, haddaan kuu sharxo tallaalkan wuxuu ka samaysan yahay. Tusaale ahaan usoo qaado, haddii waxaan yaran gacanta ku haya oo viruskii yahay, waxa marka la samaynayo tallaalkan waxaa laga soo qaadayaa, wax yar baa laga soo qaadaya tallaalkan. Marka bahasha waxa la yidhaahdo messenger RNA, qofka tallaalkan uu ka samaysan yahay, waxay qaadaysaa waxaa yara soo taagtaagan ee kasoo taagan viruska.
Waxaa soo noqonaya.
Qofka Unugyadiisii bay baraysaa in leedahay, war mar haddaad aragto waxan oo kale waynu la dagaalamaynaa, ogow. Laakiin wixii lagugu muday wuu baaba'ayaa, oo ma messenger RNA-ga qofka lagu muday ama anigaba laygu muday wax jirayo jidhkaagii ku jiraya maaha. Talabaad, marka waxaan la target garaynayo, waxaan gacanta ku hayo waa viruskii. Viruskuna waa wax aada u yar weeyaan. Hadduu xabadda milixda aynu cuntada ku darsanno, xabadda milixdaa buu 100,000 oo jeer ka yar yahay virusku. Marka waxaana gacanta ku haya waa iska tusaale uun, laakiin 100,000 oo jeer buu xabadda milixdaa ka yar. Marka waxa xabadda milixdaa 100,000 oo jeer ka yar waxa lagu loola tegayo sida lagu technology lagugu monitor gareeyo Gashaaba adduunka ma taalo.
oo lagu ogaado. Aad ayuu kuu maqli, aad ayuu kuu maqlaya.
Lagugu mudayna way baaba'ayaan. Marka wax jirayo oo jirkaa kusii jiraya maaha.
Aad baad u mahadsan tahay, doctor. Waxaan filayaa saaxiibkaa inuu ku maqlay, uu irbadana qaadan doono, cidina ogaana in halku joogo. Waayahay, aan usoo noqdo Sharmaake Ismaaciil. Sharmaake, bal waxaad iiga warantaa Soomaalida iyo bal hadda dareenka ay ka qabto tallaalkan iyo waxyaalaha aa kala kulanteen.
Walaalo, guud ahaan Horta guud ahaan horta cilmi baaris ay samaysay hay-adda SAGE, marka loo soo gaabiyo ah Scientific Advisory Group for Emergency, waxay sheegtay 72%, 72% dadka madoobi inaanay jecleen in lagu mudo.
waddanka Ingiriiska.
Marka kuwaas ay Soomaaliduna ay ka mid tahay. Waxaa jira wax loo yaqaano misinformation afka qalaad amba deinformation, oo ah in kutrakuteen fara badani ay dadka soo dhex gasho oo si khaldan wararka loo gaarsiiyo. Waxa dhacday intii lagu jiray lockdownka ama pandemic lagu jiray, dad badan waxay joogaan guryaha, waxaanay access u yeesheen kombyuutarada ayay aad u galeen. Waxay doonaan inay ogaadaan xanuunkan iyo tallaalka wuxuu yahay. Kadib waxaa kaga soo baxaya qolada la yidhahdo anti vaccines oo qoladan kasoo horjeeda tallaalka. Marka taas waxay ku riday dadki waxa loo yaqaano paranoid, shaki badan bay ku riday. Dabeed waxaa arkaysaa in dadka Soomaaliduna dadkaas ayay la mid yihiin. Waxaa arkaysaa dadku inay leeyihiin chip baa nagu jira, sida iminka su-aasha laynoo weydiiyey. Marka arrinkaasi waxa weeye arrin khatartiisa leh. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida, iminka tallaalkii waxaa qaatay dadkii dadka ugu muhiimsanaa oo ah dhakhaatiirtii. Waxaa la siiyey iminka ilaa iyo 4 milyan baa qaatay dalka UK. Cid wax ku noqotay habeeraatee ma jirto. Anigu waxaan sugayaa iminka wiiga dambe ayaan qaadanaya. Marka waxaan doonaynaa in dadkii ay xagga muxuu ahaa wacyigelinta ay resourceka ka eegaan cidday ka imanayso. Waa inay waxaa la ogaaday in dadku ay aaminaan GP-ga iyo community leaderska. Marka waxaan leeyahay dadka, anigu asemaan waxaan qabanaa dadka, waxaanu sameynaa empower knowledge, dadka wacyigelin baan siinaa si ay u fahmi lahaayeen.
Aan kugu soo noqdo, Sharmaake.
Aqoonta taala.
Aan qabta bal hadda khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
London baa ka soo hadlay, Cawil baa la yidhaahdaa. Doctorka waxaan weydiinayaa.
Caawil wuu ku maqlayaa.
Berigii hore safmarka uu ku helay iyo kuwa aanu soo marin maxay ku kala duwan yihiin? Talabaad ka tallaalkani dadka makhasab buu ku noqonayaa mise qofkii doona ayaa baa istallaalaya? Labadaas su-aalood baan weydiinaya.
Aad ayuu kuu maqlayaa Cawil. Cawil, amaad maqatay Dr. Magan?
Cawil, su-aashiisa maan maqala, bal igu celi.
Cawilow, waad ku jirtaa khadka weli. Labada su-aalood ina weydiiyey waxa weeye: markan uu safmar noqdo adurugu ma kugu soo noqonayaa? Waa su-aal. Iyo su-aashiisa labaad oo ahayd tallaalka.
Okay, marka su-aasha
Su-aasha labaad, daawadaha labaad aynu raacayno, doctor. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Walaal, magacaygu waa Riyaan Barre, waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Riyaan, wuu ku maqlayaa dhakhtarku. Waad nala socotay, soo maaha?
Ha, waan la socday. Daktarka waxaan weydiinahay, walaal, tallaalkan cusub annagu Soomaali haddaan nahay inta badan waan ka baqnaa. Waxaan idhahdaa dee muxuu soo kordhinayaa, muxuu jirkaaga ku keenayaa, muxuu yahay, inta qaadataa way yar tahay. Marka muxuu faahfaahin uu naga sii lahayo, waxtar uu leeyahay, maxaa suu dhibaataa uu leeyahay?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa Riyaan. Waayahay doctor, iyaduna waxay nagu soo biirtay Riyaan Barre oo iyaduna kasoo hadashay oo waxay ina weydiinaysaa telefoonka saddexaad aan qaado. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Walaa, waxaa la Liibaan Maxamed Cabdilaahi Qaalib baa la yidhahdaa oo reer London ah.
Okay.
Markaa walaal, hadda tusaale ahaan oo kale, markaan wadankii hadda Somaliland oo kale tegayo, ma qasaba inaan istalaalo hadda wadankan waxoogaa ka maqnaanayo oo kale ya?
Okay, waa mid. Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aashaasaan ku siinaya Qaalib. Doctor, aan kugu soo wada celiyey ee waxa uu ahaa Cawil oo nagala soo hadlay Ingiriiska oo ina weydiiyey safmarka ama duriyadan oo kale maday kugu dhacaan ma kugu soo noqnoqonayaan, ama safmarka xanuunkaniba iyo tallaalka iyo bal hadda waxyaalaha uu yahay. Waxaa kaloo ku xigtay Ariyaan Barre oo iyaduna nagala soo hadashay Yurubtan aan ilaabsanahay magaaladii, iyo Qaalib oo isna yidhi tallaalka haddii aan qaato maqasab baa inaan haddaan tallaalka qaato markaan wadankii kusii socdo?
Horta aynu Cawil u jawaabno su-aashiisa ah in uu qofku haddii uu xanuunkan safmarkii ku dhaco inuu dib ugu soo noqonayo in kale. Maadaama uu xanuunkan safmarkii xanuun cusub yahay oo aan daraasad badan laga haynin, waxa runtii aada loo yidhaahdaa waa mala awaal, laakiin intay waxay u badan tahay inaan kugu soo noqon. Way jiraan warar sheegaya in qof ama laba uu ku dhacay oo mar labaad ama dhowr qof uu dib mar labaad ugu dhacay, laakiin 99.9% qofku mar ku dhaco hadda inta la og yahay kuma soo noqdo. Waa markaan leeyahay 99.9%. Weli wey laga yaaba dadka mid iyo laba iyo saddex iyo inuu mar labaad ku dhaco, laakiin maaha dad badan dad ku dhacaya.
Okay, Riyaan Barro nagala soo hadashay Denmark oo ina weydiisay faa'iidooyinka uu leeyahay tallaalku, tii oo aanu ka baqanana maxaad faahfaahin naga siinaysaa?
Horta runtii faa'iidada uu leeyahay tallaalku waxa weeyaan dee xanuunkan COVID-19 kee maanta 2da milyan ee qof ku dilay adduunka, labada milyan u dhintay, Somalilanders baa ku jira, Muslimiin adduunka muslimkaa degan baa ku jira, Turki baa ku jira, Sacuudi baa ku jira. Inagamana naf weyna, inagamana naf yaraa. Ee xanuunkan sidii keliya isaga ilaalin lahayna waa tallaalka. Dhakhtar baan ahay, isbitaal baan ka shaqeeyaa dadka COVIDka lagu daweeyo. Anigaygii maalin walba dadkaasoo kala daweynayay baa u halisa. Waan qaatay tallaalkii, labadii tallaalba waan qaatay. Haddaad qof adduunka maanta ku nool tahay ood fursad u helayso tallaalka, nasiib baad leedahay, qaado. Dhibaato ma laha tallaalkani. Wax dhibaato uu leeyahay, dhibaatada ugu weyn oo laga yaabo inaad kala kulantay waxa weeyaan, anigu markaan qaatay tallaalka ka koowaad iyo ka labaadba wax dhibaataa kalamaan kulmin, xumad maan lahayn, Jidhku ay xanuunaya maan lahayn. Haddana waxaan garanayaa dad ila shaqeeya oo markii weliba tallaalka labaad ay qaateen xumad iyo jidhkoo xanuunaya iyo muruqyadoo xanuunaya iyo xubnahoo aad u xanuunayo, daal fara badan ay lahaayeen. Waxaasna maalin ama 2 maalmood ayay kaga baabaaday.
ayay kaga Baayeen. Inuu wuxuu tiray ogaanayaan.
Tallaalkan iyo hala qaato.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Waayahay, Qaalib iyo inanka Soomaaliya kusii socdaa.
Ha, Qaalib aan uga jawaaba TC. Waxaan kugula talin lahaa, Qaalib oo qaado tallaalka. Maxaa yeelay waxaad maraysaa, weliba markaad safraysa eed airport maraysa, eed customs maraysa, eed immigration maraysa, eed marba line gelayso, halis aad u weyn baad ku jirtaa inaad xanuunkan qaado. Markaas intii aad safarkaagii uu kaaga baaba'i lahaa inaad ama meeshaad tegaysa markaad gaadho aad dhakhtar gasho ama inaad xanuunsato, waxaan kugula talin lahaa tallaalka qaado. Sug haddaad doonto markaad qaadanaysa tallaalka 2-3 cisho intaan dhoofin ka hor.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Waayahay, aan usoo noqdo bal hadda Axmed.
Waan ku daraa.
Sharmaaka, waad ku daraysaa saddexda su-aalood adigoo soo koobaya waa.
Walaalo, xanuunkan ee COVID-19 ka iyo farasada waxa weeyaan wuxuu kala mid yahay, waa same because characterkiisu waa la mid. Marka inta badan qofka hadduu ku dhaco virusku, jirku wuxuu sameeyaa immune system buu sameeyaa. Ilaa imka daraasadaha la arkayo waxa weeye in 5-tii bilood ugu dambeeye la eegayo, waxaa la arkayaa inuu qof dadku ay immune u leeyihiin. Immune waxaan ujeedaa inay jirkoodu iska difaaci karo oo xanuunka. Markaas tallaalkuna wuxuu kaga muhiimsan yahay waxa weeye 22 jeer buu qofka badbaadinaya. Imika hadduu kugu dhaco COVID-19 kugu dhaco oo iyo qofka la tallaalo wuxuu qofkaas protectionkiisu amba difaaciisu kaga badan yahay 22. Marka waxaan leenahay Riyaan waa safe. Maanta 4 milyan baa qaatay UK, dhakhtarkeenu u qaatay Sharmaake Magan. Marka waxaan leenahay qaado. Inanka kalena waxaan leenahay Somaliland ha tegin adigoo aan qaadan.
Aad baad u mahadsan tahay. Saddexda su-aaloodba waxay isku sii yara ekaayeen. Waan kusoo noqda Dr Magan. Doctor, waxaa jira bal hadda inay dhakhaatiirtu iminka leeyihiin vitamin D, vitamin C, ay Soomaalidana ku waasheen khudradii, like maxaa la yidhahdaa, sinjibishii, xawaashkii, liimihii, oo ma garanaysaa qolaba ay wax sidato, qaar basal sitaan. Doctor, bal hadda halkaa adigoo dul istaagaya.
Waa si wanaagsan weyn. Horta runtii ninka basal qaadanaya iyo kan sinjibil qaadanaya iyo xawaash qaadanaya, haddaanay naftooda waxyeelaynin oonay dee intii loo baahnaa in ka badan aanay qaadanaynin, waxba kama qabo.
Khudraddii bay ka mid tahay.
Haddaynu soo noqono ta vitamin D-ga.
Walaal, asalaamu calaykum, khadka igu yara jir. Haye, wa doctor.
Marka daraasad badan markii la sameeyey vitamin D-ga, waxaa la arkay weliba markii cudurkan uu bilaabmay in dad badan oo vitamin D-goodu hooseeyo uu cudurkani aad wax u yeelay. Marka waxaa la bilaabay inaanu nidhaahno war malaha vitamin D-gan hooseeya ayaaba cudurka qofka halis uga sii dhigaya. Marka anigu hadda markaan qof COVID-19-ka qaba aan daweynayo, dawooyinkaan qofkaas siiyo waxaa ka mid a vitamin D. Marka vitamin D wuu wanaagsan yahay, qaata. Dadka chance leh ee cadceedda u bixi karaya ee wadamadaas.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Waynu kusoo noqon doonaa su-aasha, balse aan eegno daawadaha. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Walaal, magacaygu waa Axmed Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa London. Waxaan rabaa laba su-aalood oo israaca inaan ku weydiiyo dhakhtarka.
Waa ta hore.
Su-aasha koowaad waxay tahay, siduu dhakhtarku wuxuu yidhi 19.9, 99.9 qofka uu ku dhaco kuma soo noqonayo. Hadday saasi jirto, hadduu igu dhaco maxaan uga baahanay inaan istallaalo oo reer waaba igu dhacay? Taasi waa su-aasha hore.
Waa ko.
Su-aasha labaad waxaa jirta in aad screenkiinana imika ka soo saarteen dhowr jeer tallaalka quraaradihiisa inay ku qoran tahay wadamada caynkaasa laguma isticmaali karo. Sida aynu ognahayba tallaalada laguma qoro wadamada. Maxaa kan ka duwan ee wadamada qaarkoodna loogu isticmaalaya, qaarna aan loogu isticmaalay?
Waa dhakhtarku ku maqlayaa. Dhakhtar, waad maqlaysaa labada su-aaloodba.
Waa si wanaagsan. Horta runtii su-aasha hore aan ka jawaaba, ta ah haddii uu xanuunku igu dhacay maxaan tallaalka uga baahanahay? Waxaad uga baahantahay baan kuu sheegayaa. Xanuunkan waa xanuun cusub. Xanuunkan maaha xanuun dhakhaatiirta iyo culimmada iyo dadka public healthku ay khibrad badan u leeyihiin. Marka lagu leeyahay dhowr milyan oo qofku ku dhacay maanta adduunka xanuunkani, intuu ku soo noqday, sidaan markii hore idhi, waa farakutiris. Waxaad uga baahan tahay tallaalka, waxay u badan tahay in tallaalkaas difaac dheeraada oo kii waxa proteins baa kaaga hadhaya, antibodies baa kaaga hadhaya xanuunkii kugu dhaco, jidhkaagii baa la dagaalan sameeyey, antibodies buu sameeyey. Tallaalkan lagu siiyeyna antibodieska haysatay buu sii xoojinaya, oo waa sababta loo leeyahay weliba haddii uu dhowaan kugu dhacay xanuunku, oo haddii 90kii maalmood u dambeeyey uu kugu dhacay, ha ku degdegin tallaalka oo waxaad qaadataa. Ingiriiska ma hubo sida khubrada caafimaadku talooyinkay siinayaan, laakiin Maraykanka iyo CDC gu talada ay bixinaysa waxa weeyaan qofka uu xanuunku ku dhacay 90 maalmood ha sugo, kadib ha qaato tallaalka.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor.
Talada ugu dambaysana waxaa ku siin karaya dhakhtarkaaga. Marka Dhakhtarkaaga la xidhiidh, haa.
La xidhiidh. Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Aan u raaciyo inaan igala soo hadlay wiigii dhaweytoole magaalada Hargeysa. Siciid waxa uu leeyahay xanuunkii hore ee COVID-19 waan aqaanay sida layskaga ilaaliyo, kan dambe isaga sidaan iskaga ilaalinaya muxuuse yahay, Doctor Magan?
Su-aasha ma ka jawaaba?
Dr. Magan.
Inankii hore jawaabtiisaan raacin lahaa ee yidhi haddii uu igu dhacay xanuunka igu dhacay, maxaan talaalka uga baahanahay? Sidii aan hore u sheegay, qofkii uu ku dhacay COVID-19ku jirkiisu waxaa laga yaabaa inuu immune sameeyey, sidii daraasadaha iminka la hayo 5tii bilood, 6dii bilood waa la ogahay. Laakiinse waxaan leenahay protection saayida oo kii ka badan 22, 22 jeer in ka badan ayay tallaalku ku siinaya. Markaas saas ayaa habboon inaad tallaalka qaadato.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Sharmaarke. Su-aasha haddii aan ku xigta aan doonayo inaan u gudno, ma garanaysaay, inagoo gogoosanayna diyaar garowga dadka UK ku degan gebi ahaanba, Sharmaarkaan sheegaya, sidee ayay ugu diyaar garoobeen? Wacyigelin intee leeg ayaa siiseen? Maxaase ka filaysaan?
Waa sax, laakiin saan intaanan taa u gelin Soomaalida, waxaan doonaya inaan wax ku daro xaggii vitamin D-ga. Waxaa la og yahay inta badan in dadka madow, jirkoodu madow yahay, sida Black Asianka, Soomaalidu ka mid yihiin, inay yihiin mostly ay yihiin dadka badankooda vitamin C deficiency. Adduunkana iminka waxaa ka jira waxa loo yaqaano vitamin D deficiency pandemic, oo majority dadka badankiisuba, Maraykanka waxaa umaleynaya tahay 44% ayaa ah ku jira vitamin deficiency. Dhibaatada xanuunada aadamaha ku dhacayna inta badani wuxuu bilaabmay xilligii laga yimid beer qodashada, ee warshadaha loo yimid, ee harka loo yimid, ee dadku cadceeddii ay yareysteen, ayaa inta badan xanuunadan macaankan iyo dhiigkarka waxa uu leeyahay sababta keeni karta waxaa ka mid ah vitamin deficiency-ga. Waxaa kaloo la ogaaday vitamin deficiency-gu inaanu ahayn boneska iyo lafaha inaan wax u tarayn iyo ilkaha, ee uu immune systemka, difaaca jirka, uu qayb lixaad leh ka qaato, lana dagaalamo viralka infectionka. Sidaa darteed imka daraasad laga sameeyey Spain ayaa waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano control group. Qayb ka mid ah dadka waxaa la siiyey vitamin D, qayb ka mid ah waxaa la siiyey, lama siin vitamin D, laakiin dawada kale waa loo wada simay. Waxaa dhacday 50% dadkii dawooyinka la siiyey
Aad ayaad u mahadsantahay, Sharmaake. Aan kugu soo noqdo.
Dadkii vitamin D-ga la siiyey hal qof unbaa galay ICU galay, halka kuwii kale half of them ay galeen ICU-ga. Aad baa umahadsan tahay. Marka waxaan leenahay vitamin D-ga weydiiya dhakhtarkiina inta ka qaadan karaysaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha loo, weli waxaad inaga daawanaysaan xarunta aanu ku leenahay carigan Ingiriiska. Waa barnaamijkii Weydii Dhakhtar oo aad si toosa ugu jirtaan, su-aalahana aad idinkaga ciil bixi doontaan dhakhaatiirta iyo, magaranaysaye, aqoon-yahanada ku howlan xanuunkan COVID-19 iyo tallaalka. Fadlan kusoo koob hal minute, waxaanad xaq u leedahay dadka oo badan hal su-aal. Doctor, haddii aan kusoo noqdo, bal hadda iminka Somaliland oo kale waxay ka mid tahay, maasha Allah, wadamada aadka u koray, ma garanaysaaye, dawadina ay iminka taalo. Bal aan kugu soo noqday, aan qaado khadkaa telefoonka. Doctor, Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, su-aashaada adoo soo koobaya iyo halkaad ka hadlaysid.
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Xaaji Siciid Dheere la yidhaha. Maxamed, waa ku salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadnay, Siciid.
Waxaan un su-aali lahaa dhakhtarka, tallaaladii waa tan dadku qaadanayo. Anigu lama qabo afkaartaa Soomaalidu qabtay ay leeyihiin dad baa lalaynaya ama waxbaa, laakiin waan aaminsanay in tallaalka la qaato. Waxaan weydiinaya Protection ahaan marka loo qaadanayo ama prevention ahaan, intee in leeg buu markaa ina difaacaya baalku?
Wuu ku maqlayaa.
99, 50%, 100%, intee waxaanu kaa difaaci karaa?
Doctor Magan, waad maqlaysaa Siciid oo inagala soo hadlaya London.
Ha, Siciid, aad baan kuu salaamay. Su-aal wanaagsan runtii. Waa su-aal laba qaybooda. Marka qaybta hore aan ka jawaabo waxa weeyaan ta ah inteen leeg buu ku difaacaya. Marka wuxuu ku difaacayaa xanuunkani, tallaalkani 99, 95% ayuu ku difaacaya, kaa difaacayaa COVID-19-kii. Su-aasha taallaa waxa weeyaan difaacaas inteen leeg buu yahaynaya oo imse sano, imse bilood ayaan difaacan jidhkayga ku jiraya? Taas cid garanaysa ma leh. Khubrada caalamka badankood waxay odhanayaan ugu yaraan 6 bilood. Markaas waa uun waxa weeyaan inaynu waxaa dhacday tallaalkan aad baa loo soo dedejiyey. Sababta loo soo dedejiyeyna waxay ahayd markii tallaalkii dadkii la siiyey, qaybna aan tallaalkii la siinin, waxaa la arkay qaybtii tallaalka la siiyey 95% inaan xanuunkii ku dhicin, shantii soo hadhee xanuunka ku dhacayna inaan xanuunkii oo dhibaato yari uu ku dhacay, oonay ICU u baahan, oonay aada u bukoon. Marka sababta loo soo dedejiyey waa tahay inta badan tallaalka marka la samaynayo sannado ayaa la wadaa, oo iyadoo il iyo qodaxba laga saaray oo la og yahay inta sano ee tallaalkani dadka caawinayo aadeeta lasoo bandhigaa. Ee safmareenkan adduunka qabsaday ayay noqotay dadkii in wax lagu caawiyo. Wixiina marka la arkay inay shaqaynayaan, waxa la yidhi waynu ogaan doonaa, hadhow baynu ogaan doonaa intuu shaqaynayee. Horta dadkaan
hala seefgareeyo. Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Runtiina aad
Waxaan ku dari lahaa Siciid, waxaan ku dari lahaa pandemicani dhaqaalihii adduunku saameeyey, kanoo kale hore looma arkin.
Sharmaake.
Sidaa darteed dowladihii caalamka oo dhan iyo hay-adihii NGO-yada oo dhan way isku tegeen sidii talaal loo heli lahaa. Talaaladii hore muddooyinka sababtay u qaadan jireen waxaa ka mid ah dhaqaale la'aan baa ku dhici jiray, laakiin kan iminka shirkadihii oo dhan waxaa la geliyey risk baa la geliyey, marka lacagtii waa la siiyey. Ha, dabadeed taas darteedna waa loo dedejiyey.
Marka waxaynu odhan karnaa xanuunkan wuu ka nasiib badan yahay xanuunada kale.
Aad buu uga nasiib badan yahay.
Waayahay, doctor, bal hadda su-aashii haddaan usoo noqono ahayd, ma garanaysaa, maadaama aad meelaha ugu khatarsan aad joogtid laga sabalagareeyo tallaalkan, waxaa horta xusnid mudan oon aadna u salaameynaa kuna guubaabineynaa, ma garanaysaa, kana soo baxday hawsheedii xukuumadda Somaliland oo, ma garanaysaa, maca wasaaradda caafimaadka isku u wada guntaday oo, ma garanaysaa, ilaa dawadii ay taallo waddanka imika. Marka bal hadda adigoo halkaa soo koobaya, ma garanaysaa, doctor, dardaarankaagii Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaad odhan lahayd, Doctor Magan.
Horta waxaan marka hore waxaan rabaa in mahadnaqo bahda telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan mar labaad salaamayaa dhammaan daawadayaasha telefishinka qaranka. Dardaaran iyo talo waxa weeyaan xanuunkani waa xanuun dilaaya, xanuunkan waa xanuun safmareena. Iska ilaaliya. Waxaad isaga ilaalin karaysaana waa hore intii laydigu sheegay, wax kaloo cusub idinma sheegayo. Mask xidha oo wejigiina daboola, faraxasha oo dadkana kala durka. Even xataa haddayd noqoto habeenkii maqaaxi inaad fadhiisataan, intaad ka durki karto qofka kugu dhow ka durug. Maxaa yeelay waxaan waa virus aad u yar. Waxa weeyaan sidaan goor idiin sheegayey, xabadda milixda ah ayuu 100,000 oo jeer ka yar yahay. Marka waa wax marka lagugu neefsado aanad arkayn ood qaadayso. Dadkan fursadda u haysta inay tallaalka helaanna waxaan odhan lahaa nasiib bayd leedihiin in dowladihii ama dhulkii dhaqaalaha lahaa ay joogtaan oo tallaal laydigu siinayo ee qaata. Oo Ilaahayna haynagu garab galo oo Ilahay waxaan haynaga ilaaliyo. Intaasan kaga baxay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, kaagana mahad celinaya. Haddii aan siiyo aqoon-yahan mudane Sharmaake.
Walaalo, hambalyo ayaan u dirayaa wasaaradda caafimaadka Haddii uu maanta talaalka uu yaallo waa Hargeysa yaallo iyo Somaliland, waxaan ognahay Oxford talaalka soo saartay.
iyo sida ay dowladoo Dhamiba u ilaalisay, ma garanaysaa, ee u xakamaysay, ay dowladihii guunka ah uga horeeyaan, maasha Allah, aad baan ugu hambalyaynayna.
Ha, Hargeysa waxaan tegey 15-kii no October baan tegey, 2 week baan joogay. Marka waa arkaysaa in ay aad dowladdu wacyigelin ballaadhan ay aad ka bixisay xanuunka. Waana u mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasaaradda iyo dowladda guud ahaanba. Waxaan kula talin lahaa dadka Somaliland jooga, mar haddii cadceed haystaan, in ay outdoorka, banaanka ay inta badan ay ku qaataan, because waxaa la ogyahay indoorka inuu droplet, muxuu ahaa virusku uu istaagi karo, muxuu ahaa hawada uu qofka marka afkiisa uu geli karo. Marka iyagu waxay haystaan chance fiican, sidin oo kale maaha oo UK inta badan dhaxan weeyaan. Maraykanka ma garanayo iminka, I think waana la mid. Marka waxaan iyaga oran lahaa banaanka ku qaata. Dawadan ee Oxfordna waa $3 weeyaan, marka way jaban tahay, waanu iibsan karnaa waa haddii qaran ahaan haddii la helo supplyga. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa dowladda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Bal waxaynu eegi doonaa hal telefoon ama laba telefoon. Dhammaanna waxa aanu, ma garanaysaa, uga mahadnaqaynaa dadkii soo hadlay iyo kuwii u soo geli waayey iyo inta daawanaysaba, dhakhaatiirta, howlwadeenada wasaaradda warfaafinta oo dhan. Barnaamijkii intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynayaa isbuucan. Tan iyo intaynu hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruuriyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.